Waxaan maanta la tusay guri weyn oo qasriya oo la yidhi waxaa loo dhisay madaxweynihii hore Soomaalida, Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka oo shacabka Soomaaliyeed bay yidhaahdeen ay abaalmarin uga dhigeen maadaama uu yahay muwaadin aamin ah. Halkaa marka horta qolada lacagta la baxday waxaan leeyahay, marka koowaad oo dhaqaalaha intaa le ku bixisay, masaakiin ayaa idinka mudnaa, abaaro iyo oon la daala dhacaya. Meelaha qaar xoolihii baa dhimanaya, dadkii baana khatar ku jira. Calbaani oo maanta iska dhareegsan waxba idinkama rabo. Laakiin dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, waxay yidhaahdaan, qofkii quraac haystay qada ugu daran. Imisa ummad baahan haddaad dadka wax u qabanaysaan? Wadaniyadase ma sidii aan u naqaanay mise si kala laga dhigay? Markaan u hadalno sida loo yaqaan wada nationalist loo yaqaan, ninkaanu soo ninkii ONLF ku magacaabay inay yihiin argagixiso maaha, terrorist, isagoo dowladdii Tigray ay ku raaligelinayay markuu xukunka haysta. Soo ninkii nin nool oo Soomaaliyeed inta qaaday Xabashi u dhiibay maaha? Mase wadaniyaddu waa nooc kale? Nin hooyadii har u jiidi waayey asxaankuuma hayay odhan jireen Soomaalidu. Nin qof Soomaaliyeed oo adoo kale ah oo waddankiisii jooga inta qabtay cadow gacanta u geliyey, nooca wadaniyadda uu ninkaasi leeyahay bal ii sheega. Ma inuusan bangiyada dhicin oo maaragtay sida dadka qaar ay u shaqaystaan uusan farafarayn meelaha, taasaa laga yaaba inaad wadaniyadda ka wadaan. Nacam, kan si qarsoodiu ku shaqaysta, wuxuu shaqaystana isagaa yaqaan, laakiin wadani ma aha Farmaajo, wadani ma aha. Waa se xariif caqli badan weeye oo yaqaan sida dadka loo kasbado. Waxaan rabaa marka nimankii dhaqaalaha, horta Ilaahay horsi idiima jiraan, waxaana khayr idiin jira maaha. Calmaani westreniga waxaad ku abaalmariseen Ilaahay xaggiisa idiima jiraan. Oo maanta dad haddaad masaakiin siin lahaydeen ama fuqaro siin lahaydeen ama masaajida ku darsan lahaydeen, waxaan dhihi lahaa ajar baa laga siinaya, adduunkaba ha lagu quudiye. Laakiin Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala, in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban, buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan ayib ahayn ma aqbalo. Cadow Ilaahay oo calmaani ah oo u taagan hirgelinta dimuqraadiyadda, in maanta hanti intaa laeg malaayiin ama boqolaal kun oo doolar inta lagu bixiyo haddana la yidhahdo abaalmarin baan u siinay, waxay caddaynaysaa in barnaamij kale uu jiro oo aanan garanayn oo Soomaalida dhexdeeda ka jira. Ma aqaan cid ka dambaysa. Waa ninkii ku faani jiray reer galbeedka inay ku dayanayaan. Aan dadaalnabi, annagaa isku daynay bir inaan xoogaa soo dhoweyno oonu bal waxoodii wax u eg aanu keenno. Maxaa Cabdulaahi Maxamed si fiican baan u aqaanaa, qaraabana waana. Wadaniyaddu hadday tahay dal la difaaco iyo dadka oo la qiimeeyo Soomaalida iyo laga celiyo ummadaha kale, u malayn maayo qof ka xun oo maanta soo mari lahaa qof Soomaaliya inta siyaasi Soomaaliya qabto Xabashi u geyn lahaa oo Soomaalida ah taariikhda inuu jiro isagoo madaxweyne ah. Laakiin nin madaxweyne Soomaaliyeed ku magacaaban saxiixiisa in lagu dhiibo, diyaarad Baydhabo laga saaro, Addisaba lagu geeyo isagoo indhuhu ka xiran yihiin, war wadaniga noocee wey wadaniga aad haysaan aad ku tilmaamaysaan? Ninkii mudnaa wey maxkamad in la saaro oo dulmiga intaa leega uu geysta lagula xisaabtamo. Laakiinse adinku guryaha dhisa, annaguna qolo walba tallaabaday qaaday iyo dulmigay samaysay oo qoraynaa, xilligeedana waan kula xisaabtamayna insha Allahu tacaala. Maal kasta oo meel baatila la mariyana meel xaqaa la marin doonaa. Wallahu calaa maa aquulu wakiil.